Markana magaalada London, guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Qardho ee London oo iskugu jira mas-uuliyiin, culimaadudiin, aqoon-yahanii qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay deeq lacageed oo loogu talagalay samata bixinta dadkii ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha magaalada Qardho waxay u direen guddiga gurmadka fatahaadaha Qardho ee ku sugan Puntland. Lacagtan ayaa waxay gaaraysaa 42,000 oo doolarka Mareykanka, waxaana loogu talagalay in wax loogu qabto dadkii ay saameynta ku yeesheen fatahaadaasi. Waa kuwan guddiga oo arrimahaasi ka hadlaya.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anigoo ku hadlaya magaca guddigii gurmadkii fatahaadii ka dhacday magaalada Qardho ee London, guddigaas oo kale ah anigoo ah Cumar Maxamuud Ciise iyo Sheekh Faarax Deeq Saciid iyo Maxamed Saciid Maxamed Guure, magacooda anoo ku hadlaya waxaan rabaa halkan inaan uga diro mahadnaq dhammaan walaalihii nagala qayb qaatay howshaas oo u istaagay inay nala soo aruuriyaan oo dadaalka muujiyey, annagoo aan halkan magacyadooda kusoo koobi karin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayay ka qoran yihiin, Ilaahay baana ka abaalmarin doona. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalihii lacagta bixiyey oo lacagtooda ku deeqay. Waxaan sidoo kale mahadnaq ballaaran oo khaasa aan u diraya oo meeshaan uga diraya walaalaha TV-ga Universal. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo oo wax badan noo fududeeyey oo lacagtan in badan oo ka mid a sababtooda ay ku timi. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu shaqadooda iyo xoolahoodaba Ilaahay uu u barakeeyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadda ugu horeysa iska leh. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noo fududeeyey inaan aruurino lacag dhan 42,000 oo dollar, lacagtaas oo aan u dirnay guddiga Qardho jooga. Waxaana Ilahay subxana wa tacaala ka baryaynaa iyaga inuu u fududeeyo inay gaarsiiyaan dadkii xaqa u lahaa, siduu annagaba noogu fududeeyey soo aruurinteedii iyo diriddeedaba. Ilahi subxana wa tacala waa mahad iska leh. Jazaakum Allahu khayr, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamedin.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihudaa, ama bacd. Mahad waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala, rabbigii noo soo gabagabeeyey gurmadkii aan u istaagnay inaan gaarsiino walaalaheena ku waxyeeloobay fatahaadii ka dhacday magaalada Qardho. Waxaa Ilahi subxana wa tacala noo qadaray inaynu soo gaartay lacag dhan 35,000 oo bown, taasoo u dhiganta taqriiban 42,000 oo dollar. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Kadib waxaan u mahad celinaynaa qof kasta oo lacag ku baxsaday, qof kasta oo ka shaqeeyey, qof kasta oo ka qayb qaatay hawshan lacag aruurinta ah. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalaha guruubka Waano iyo Wargelin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gabdhaha tacaawunka Khadiija bintu Khuwaylid iyo gabdhaha degan xaafadaha Islington iyo Camden. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha masaajidka Alfurqaan ee xaafadda Hounslow. Waxaan u mahad celinaynaa walaalaha kale ah Maxamed Siciid Maxamed Guure, Siciid Korsariye Gaab, Baashi Nuur Nuux, walaal Cabdirasaaq Shanfool iyo wariye Cabdifataax Cali Shirwac. Lacagtaas waxaanu u dirnay guddiga iyagoo qaabilsan ee ka dhisan magaalada Qardho ee guddiga gargaarka ah. Waxaan Ilahi subxana wa tacaala uga baryaynaa qof kasta sidaan sheegnay, iyo qof kasta oo lacag ku baxsaday, iyo qof kasta oo u istaagay inuu miisaankooda xasanaadka ku saaro. Wajazaakum Allahu khayr.
Iclaamino oo aanu sheegno in ay wixii aan ururinay reer London ahaan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee London, una gudbinayno guddiga.
Marka Ilahay walaalaha ka jazaa-isiiyo, haday tahay guddida culamada iyo walaalaha runtii hawshaa dhexda u xidhay, Allah ka abaalmariyo.
Mar labaad, marka labaadna waxaa rabaa inaan u mahadnaqo dadkii maaragtay muxsiniinta ahaa ee waddankan UK ama magaalada London ee sida fiican uga qayb qaatay.
Waxaan u mahadnaqayaa walaalihii ka soo qayb qaatay ama u istaagay iyo walaalihii bixiyey sadaqada oo u gurmaday walaalahooda Qardho